Saraakiisha ugu sarraysa amniga qaranka ee Maraykanka ayaa Madaxweyne Donald Trump ku wargeliyey in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin weerar suurtagal ah oo ka dhana Iiraan Sabtida, laakiin ma jiro go'aanka madambaysa oo uu Trump ka gaaray weerarka. Ilawareedyo ayaa u sheegay CBC News, oo ah telefishin bahwadaag la ah BBC da, in wakhtiga kama dambaysta ah ee tallaabadani la qaadayo aan go'aan laga gaarin oo xitaa ay dhaafi karta Sabtida. Saraakiisha ayaa sidoo kale u sheegay CBS in Madaxweyne Trump uusan weli gaarin go'aan kama dambaysa oo ku weerarayo Iiraan, halka Aqalka Cad uu si joogta ah wada tashiyo uga samaynayo arrintaas, taasi oo tixgelinaysa khataraha la xidhiidha tallaabadan, jawaabaha suurtagalka ay tahay inay Iiraan ka bixiso iyo cawaaqib xumada siyaasadeed iyo militari ee ka dhalan karta weerar la qaado. Waaxda difaaca ee Maraykanka, Pentagonka loo yaqaana, ayaa si ku meel gaara u rari doonta qaar ka mid a shaqaalaha ka jooga Bariga Dhexe una wareejin doonta Yurub ama Maraykanka si looga fogaado aargoosi Iiraan ka yimaada haddii tallaabo la qaado. Tallaabadan ayaa qaybka diyaargarowga caadiga ah, mana ahaan macnaheedu in weerar uu soo socdo, sida ay ilawareedyo sheegayaan. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintan. Si kastaba ahaatee, xogayaha saxaafadda Aqalka Cad ee Maraykanka, Karoline Leavitt, ayaa tidhi waxaa jira cudurdarro badan oo lagu weerarayo Iiraan, laakiin mudnaanta koowaad ee madaxweynuhu had iyo jeer waa diblomaasiyadda.